Muuqaalkan aad u jeedaan waxaa duubtay kaamirooyinka ku xiran waddooyinka magaalada Toronto. Waxaan arki karnaa ninkani oo haweenaydani gadaal ugu imaanaya, asigoo weliba si xooggan u qabanaya. Xoog ayuu u qidaanqitinayaa. Ugu dambayntiina wuxuu gelin doonaa meeshani luuqa ee parking lotka ka hoosaysa. Waxaana ninkan ugu dambayntii u suurta gashay si xooggan inuu luuqani gabadha uu ku keeno. Luuqani marka uu keestayna waxaan arki karnaa dirdilka inuu ku sii badiyey. Haddaba ninkan arxanlaaba ah ee kaamirooyinka muuqaaladiisa ay duubeen, markii baaritaan xooggan lagu sameeyey, wuxuu noqday ninkani black-ga ah. Waxaana dhacdadan ay noqotay dhacdo aad u gilgishay waddankii Kanada oo dhan. Sannadkani 2025-ta bishii Febraayo ayaana kiiskani lasoo gebagabeeyey. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan waxa weeyaan, waa kuma ninkani madowga ah ee sidaas u xooggan ee gabadha sidaasi waddada ugu dhex dilaayay ee kaamirooyinka ay duubeen? Qaabkeese dhacdadan ay ku bilaabatay? Maxaase sabab u ah? Waase tuma gabadha dhibanaha ah? Maxaase ka dhexeeya ninkan iyo gabadhan? Waxyaabo badan oo kaa qarsoon ayaan ku falaqay doonnaaye, nala dhammayso muuqaalka insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome or welcome back. Halka ay nagala socotaan, saaxiib yaal, waa kanaalka ayaa. Halkan waxaan ku soo gudbinaa kiisaskii dhacdooyinka caalamka ka dhaca. Haddii aad ka mid tahay dadka jecel dhacdooyinka noocaasa, kanaalkan subscribe oo ka mid noqo communitygan quruxda badan halkan ku midoobay. Haddii aad hore noola joogtayna, muuqaalka like saar oo halkaa like nagu dhiirigeli. Salluu cala alxabiibi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Dhacdada maanta muuqaalkan aan ku soo qaadan doono waa dhacdo cajiib ah, waxaana si live ah idiin tusi doonaa kaamirooyinka muuqaaladii ay duubeen ee xilliga dhacdada ay dhacaysay. Wax walbana indhihiina ayaad ku daawan doontaan. Farriinta qisadeennu maanta waxay inooga imaanaysaa magaalada Toronto ee waddanka Kanada. Haddaba taariikhdu markay ahayd Agosto sannadkii 2022-dii, halkani waxaa ka dhacday musiibo aad u xanuun badan ilaa iyo maantana laga sheekeeyo. Maalintani taariikhdu waxay ahayd Agosto 18-keedii sannadkii 2022-da. Saacaddu waxay ku beegnayd 1:30 ee duhurnimo meelaha. Haddaba xilligani nin lagu magacaabo Georgia wuxuu gaarigiisa ku baakiminayay mid ka mida parking lotyada ugu caansan magaalada Toronto. Gaarigiisa markii uu soo baakintayna wuxuu soo maray parking lotkaasi luuqa hooseeya. Luuqaasi markii uu agmarayeyna aad ayuu u yaabay. Mar un indhihiisa waxay ku dhaceen jawaan cagaaran oo halkaas yaalla oo dhiig leh. Isla markiiba jawaankii wuu fiiriyey, wuxuuna dareemay jawaankan inuu ku jiro qof bini'aadam ah. Ninkaasi lagu magacaabay Georgi wuxuu deg deg u wacay laamaha amniga ee magaalada Toronto. Halkii ayayna soo gaareen booliska. Meeshii ayaa iskuweer laga qabtay, waxaana la bilaabay isla markiiba in meeshaasi baaritaan xooggan laga sameeyo. Marka ugu horraysaba dhibanaha ayaa halkaasi laga soo qaaday, waxaana la geeyey isbitaalka. Isbitaalka markii dhibanahani la geeyey, waxaa la xaqiijiyey jirkiisa in lagu dhuftay lix rasaas ah, sidaasna ay ku dhimatay. Waxayna ahayd qof haweeney ah. Haweenaydan waxay ahayd qof madow ah, waxayna ka tirsaneeday bulshada madowga ah ee deggan magaalada Toronto. Haddaba si loo xaqiijiyo dhacdadan xanuunka badan leh qofkii ka dambeeyey, waxay bilaabeen saraakiisha booliska ee magaalada Toronto in ay fiiriyaan haweenaydan meydkeeda meesha ay ka soo heleen kaamirooyinkii ku xirnaa. Kaamirooyinkii halkaasi ku xirnaa markii la fiiriyeyna waxaa la helay muuqaallo la yaab leh, waxaana halkani laga bilaabay muuqaaladii waddadani ku xirnaa in dib loo fiiriyo. Dhowr kaamiro oo waddadani ku xiran ayaa dib loo fiiriyey si loo ogaado dhacdadani qaabkay ku bilaabatay. Marka ugu horraysa waxaan arki karnaa haweenaydii dhibanaha ahayd oo waddadani socota. Iyada oo si deggan waddadani u socota, mar un gadaasheeda waxaa ka imaaday nin aad u xooggan oo black ah. Ninkaasi markii gadaasheeda uu ka imaadayna wuxuu ku bilaabay in uu soo daba cararo. Markii uu soo daba cararayna ugu dambayntii wuu soo qabtay, waddadii ayuuna ka soo leexiyey. Xoog ayuu asaga u soo qadaanqitiyey. Waxaana arki karnaa iyada oo si xooggan looga soo jiidaya dhinacani luuqa ah, luuqan oo ka hooseeya meesha parking lotka ee meydkeeda laga heli doonaa. Ninkani asiga oo kaashanaya xoogga ku jira.
Wuxuu ku guulaystay ugu dambayntii haweenaydan dhibanihiisa noqon doonta inuu soo gashta luuqan. Luuqii markii uu soo gashtayna waxaan arki karnaa asigoo jirdil xooggan ku samaynaya. Aad ayuu u jirdilayaa, waxaana asiga ugu dambayntii la arki karaa inuu la soo baxayo bistoolad, laakiinse bistooladda wuxuu kala soo baxayaa boorso asiga uu watay. Markii uu isku dayaayay bistooladda inuu la soo baxana, haweenaydan dhibanihiisa noqon doonta waxay isku dayeysaa inay ka baxsato, laakiinse mar kale ayaa si xooggan loo qabtay, waana la jirdili doonaa. Markii bistooladiis uu boorsada uu kala soo baxayna, wuxuu bilaabay inuu toogto. Lix rasaas ayuuna ku dhuftay. Markii haweenaydani sidaas uu u dilayna, si tartiib ayuu meydkeeda u soo jiidi doonaa, wuxuuna gelin doonaa jawaan cagaaran oo asiga boorsada uu ku watay. Sidaa ayuuna ugu dambayntii ugu tegi doonaa luuqii meydkeeda laga soo helayey. Haddaba muuqaalkan argagaxa badanle markii ay daawadeen saraakiisha booliska ee magaalada Toronto, isla markiiba ninkaasi waa la gartay. Sababta ay ku garteenna waxa weeyaan, markii ay arkeen haweenaydaasi meydkeeda, isla markiiba waxaa gartay qaar ka mida booliska, waayo haweenaydani dhibanaha booliska waa yaqaaneen. Dhowr jeer oo kala duwan ayayna ninkani soo dacwaysay, wuxuuna ahaa ex boyfriendigeedii horaa. Iyada oo ninkaasi laga shakisay ee haddana waxay ka xaqiijiyeen body languagekiisa iyo shakligiisaba kaamirooyinka muuqaaladii ay duubeen. Labadaasi waxyaabood ayaana sabab u noqotay ninkani si deg deg in loo garto. Haddaba saraakiisha booliska markii ay ogaadeen waxyaabahaas oo dhanna, hadda way iska caddaatay qofka dilkani looga shakisan yahay. Magaciisa oo rasmian waa lahaayaa, maadaama haweenaydan dhibanaha ninkan ay hore u soo dacwaysay. Sababtaa darteed ayaa keentay ninkani dilka looga shakisan yahay magaciisa si deg deg in lagu aqoonsado. Haddaba waa kuma dhibanaha, waase kuma dilaaga? Haweenaydani dhibanaha ah magaceeda waxaa loo yaqaanaa Daniela Malia. Waa haweenay 23 sano jir ah. Ninka dilkan looga shakisan yahayna waxaa lagu magacaabaa Dylan Dowman. Waa nin 33 sano jir ah. Haweenayda aan dhibanaha noqotay iyo ninkan dilka looga shakisan yahay labadooda waxay ahaayeen laba qof oo horey xiriir jaceyl uu ugu dhexeeyey, wuxuuna hore u ahaa boyfriendigeeda. Laakiinse dabeecad xumadiis iyo narcissistic in uu yahay markii ay aragtayna, waxay go'aan ay ku gaartay xiriirka oo dhan in ay u jarto. Sidaa darteedana way kala tageen labadooda, xiriirkoodana halkaa ayuu ku go'ay. Laakiinse haweenaydan 23 sano jirka ah, markii ninkan narcissistiska xiriirka ay u jartay, wuxuu go'aan uu ku gaaray handadaad in uu ku bilaabay iyo cagajuglayn joogto ah. Waxaan ogaanaynaa hadda booliska sidii dacwada ay ugu soo gudbisay iyo booliska magaalada Toronto haweenaydan dhibanaha sida ay u dayaceen oo iyada oo dhan ay u inkireen. Taariikhdu markay ahayd 15-kii Agosto sannadkii 2022-da, Danelia waxay soo wacday laamaha amniga ee magaalada Toronto maalintan. Maalintan markii ay soo wacday, waxay tidhaahday: "Waxaan dareemayaa cabsi zaa'id ah. Waxaa aad iigu hanjabaya ex boyfriendigaydii horaa. Waxaan ka baqayaa inuu nafsadda i dhaafiyo. Si deg deg igu soo gaara." Waxayna tidhaahday: "Aniga gurigayga xitaa ma joogo." Waxayna sheegtay maalintan iyadu hadda inay taagan tahay waddo weyn oo lagu magacaabo Finch Avenue. "Waddadaas ayaan taaganahay, fadlan si deg deg ii caawiyo." Daqiiqado yar kadib waa loo imaaday iyadoo waddada taagan. Muuqaalkan waxaa duubtay kaamirada booliska. Maalintaana waxay taariikhdu ay ku beegneeday 15-kii Agosto sannadkii 2022-da. Waa 2 maalin ka hor iyada intaan la dilin. Waxaan arki karnaa iyadoo waddada taagan, waxaana u imaaday laba sarkaal oo ka tirsan saraakiisha booliska ee magaalada Toronto. Waxaa laga dareemi karaa xilliga loo imaanay iyadu inay aad u qalqalsaneeday, waxayna iyadu laga dareemi karaa body languagekeeda inay eeday qof cabsi badan dareemaya. Su'aasha ugu horraysa ee la weydiiyeyna waxay heday: "Adigu maxaad u soo wacday laamaha amniga ee magaalada Toronto?" Waxay tidhaahday: "Anigu waxaa handadaad toos igu haya ex boyfriendigaydii horaa, waxaana lagu magacaabaa Dylan Doman." Waraysiga aad ayuu dheeraa, laakiinse waxaa loo ballanqaaday haweenaydan mar dambe ninkaasi inuusan ku soo xadgudbi doonin. Iyadana waxay tidhaahday: "Anigu waan cabsoonayaa, xitaa gurigayga ma joogi karo."
Laakiinse waxaa lagu dhahay, haddii adiga aad dareento in gurigaada lagu soo weeraro, albaabka hoos isku soo xir, laamaha amnigana farriin u soo qor, si deg deg ayaan gurigaada ku imaan doonnaaye. Sidaa ayaa iyada lagu qanciyey. Nambarkiisa ayayna ka qorteen, waxaana isla markiiba ninkaasi loo qoray farriin. Xilliga farriintaasi loo qorayey iyadu way arkaysay, waxaana ag taagnaa saraakiisha booliska. Waxaana ninkani lagu dhahay, gabadhani haddii mar dambe ay kaa soo dacwooto, ogsoono waa lagu xidhi doonaa, dembiile ayaadna noqon doontaa, gabadhan iskaga har. Sidaa ayaa asiga digniin ahaan loogu qoray. Xilligaas iyada markii sidaas lagu dhahay, niyadda ayaa u degtay, inkastoo weli ay dareemaysa cabsi zaa'id ah. Maalintaasna waxay heday maalintii taariikhdu ay ku beegnayd 15-kii Agosto sannadkii 2022-da. Haddaba ninkani markii loo soo qoray farriintaasi digniinta ah, marnaba digniintaas asigu dheg jalaq uma siinin. Saacado kadib markii uu dareemay qoftan kaligeeda inay tahay, mar kale wuxuu u soo qoray farriin handadaad ah. Weliba handadaaddan waxay ahayd handadaaddii ugu cusleed ee gabadhani loo soo qoraa. Waxaana handadaaddani soo qoraya ninkii ex boyfriendigeeda ahaa, noqon doonana ninka dili doonaa. Isla maalintani taariikhdu ay ku beegnayd 15-ka Agosto ayuuna soo qorayaa farriintani handadaadda ah. Farriinta handadaadda ee iyada loo soo qoray waxa weeyaan: adigu weli ma nooshahay? Waad dhima doontaa, arrinkaagana sidaas ayuu ku dhammaaday. Handadaaddan iyada loo soo qoray waxay ahayd handadaaddii ugu darneed ee iyadu weligeeda loo soo qoro. Isla markiiba message-kaas iyo handadaaddaasi loo soo qoray waxay u forward garaysay saraakiisha booliska, waxayna tidhaahday, anigu waxaa laygu hanjabayaa in lay dili doonaa, fadlan iga soo gaara, waan baqayaa, waan cabsoonayaa, wuu i dili rabaa, fadlan iga soo gaara. Haddaba markii ay dacwootay waxaa lagu dhahay, adigu dacwada badan naga dhaaf, annaga ayaa ninkaasi kaa qabanayna, waana kuu sheegnay haddawdi markii aad noo soo dacwoonaysay, fadlan adiga ka har, hala xidhiirin. Sidaa ayaa lagu dhahay maalintani taariikhdu ay ku beegnayd 15-kii Agosto. Maalintii xigtee taariikhdu ay ku beegnayd Agosto 16-keedii, mar kale waxay soo wacday gabadhani saraakiisha booliska, waxayna tidhaahday, ninkii ayaa ii hanjabaya, waan cabsoonayaa, fadlan i caawiya. Markii iyadu sidaas ay soo tidhaahday, maalintaasi shaqada waxaa ku jiray sarkaal lagu magacaabo Anson Alonso. Laakiinse sarkaalkan gabadhan wuxuu kula dhaqmay si cunsurinimo ay ku jirto, wuxuuna ku dhahay, adigu ha la xidhiirin, ka har. Iyadani waxay tidhaahdaa, anigu maba la xidhiirinba, asiga ayaa i soo wacaya oo mar walba farriimo ii soo qorayo, wuuna ii hanjabayaa. Laakiinse waxaa lagu dhahay, adigu mar dambe haddii aad soo dacwootid, nafsaddaada adiga ayaan ku xidhi doonaa. Sarkaalkan lagu magacaabo Anson ayaana sidaasi dhahaya, asagana waan la hadlaynaa, adigu hala xidhiirin, mar dambena annaga hana soo wicin, haddii aad na soo wacdan ogsoonow, adiga nafsaddaada ayaan ku xidhaynaa. Gabadhani aad ay u niyo jabtay dhab ahaantii. Halkii meel ee keliya caawinaadda ay ka filanaysa haddiiba sidaasi loola dhaqmay, aad ay u niyo jabtay miskiinta, iyada oo weliba caddaymo u soo dirtay. Caddaymaha oo ahaa farriimihii ninkan ugu hanjabayay ayaa haddana sidaasi loola dhaqmayaa. Tanina waxay muujinaysaa sida loola dhaqmo dadka soo galootiga ee waddamada reer galbeedka soo galo. Haddaba ninkan eedaysanaha ah markii booliska ay la xidhiireen, soo iyaga u digay inay soo qabtaan sooma ahayn? Mar kale ayaa haddana lagu dhahay, gabadhaas iskaga har, digniin kale ayaana la siiyey. Laakiinse ninkan eedaysanaha wuu isdifaacay maalintan, wuxuuna dhahay, iyada ayaa ila soo xidhiirtay, waxayna iyadu iska badisay muqaadaraadka, wayna igu been abuuranaysaa. Haddaba maalintii xigtay ee taariikhdu ay ku beegneeday Agosto 17-deedii sannadkii 2022-da, gabadhani marnaba lama soo xidhiirin booliska. Iyadoo aad u niyo jabsanna waxay indhaha ka daawanaysay farriimaha handadaadda ee ninkani ugu imaanayo maalintaasi taariikhdu ay ku beegneeday Agosto 17-deedii. Cabsi darteeda maalintaas oo dhan gurigeeda kama soo bixin. Markii booliska caawinaad ay ka waysayna, farriimihii handadaadda ahaa ee ninkaas ay kala kulmaysay waxay la wadaagtay saaxiibbadeedii shaqada, waxaana saaxiibbadeedii iyadaba ay ka wada shaqaynayeen meherad lagu magacaabo Pet Valu. Waxa keliya oo ay samayn kartayna intaa uun keliya ayay aheday. Maalintii xigtee taariikhdu ay ku beegneeday Agosto 18-keedii, Gabadhani dhibanaha waxay ka soo baxday gurigeeda, waxaana iyada markii gurigeeda ay ka soo baxday oo waddada ay soo maraysay waddada u galay ninkan. Markii ay dareentay ninkan oo iyadu indhaheeda ay saartayna, waxay isku dayday inay orodo, laakiinse wuu ka soo daba orday. Sidaas aad aragteen ayuuna ugu dambayntii u dili doonaa. Haddaba dembibaarayaasha waxay bilaabeen inay baaritaan xooggan ay ku sameeyaan maalintii ninkani dhacdada uu fulinayay, dhaqdhaqaaqiisii, qaabkii asaga gurigiisa ugu soo baxay. Ninkani xilli hore oo subaxa ayuu gurigiisa ka soo baxay, waxaana asiga markaas uu wacday gawaarida kirada ee lagu magacaabo Uber. Gaarigaasi kirada markii uu wacdayna, gurigiisa waddada hormarta ayuu ku sugaayey. Meeshaan aad u jeeddaan waa meesha ay ku taalla xaafaddiisa. Ninkani dilka wuu qorsheeyey, wuxuuna asigu watay boorso. Boorsadaasna waxaa ugu jiray jawaankii gabadhani meydkeeda uu gelin doonaa iyo bistooladii gabadha uu ku tooga lahaa. Ugu dambayntiina gaariga Uber waa u imaaday. Markii gaarigu uu soo raacayna, gaariga wuxuu ugu degay gabadha gurigeeda waddo aad ugu dhow. Halkaas ayuu ka soo baxay, kadibna wuxuu yimaaday gabadha gurigeeda meel uu ka arki karo. Halkaas ayuu asaga maalintii oo dhan uu ku sugaayey. Gabadhaanna way cabsoonaysay. Waxay gurigeeda ka soo baxday xilliyadii duhurrada meelaha. Markii gurigeeda ay ka soo baxdayna oo iyadu waddada ay soo maraysay, gadaasheeda ayuu mar un ka soo baxay, kadibna uu ka soo daba orday. Kadibna si xooggan ayuu u qabtay, wuuna qidaaqitiyey, asaga oo si xooggan u geystay luuqaas uu ku dili doono ee ka hooseeya parking lotka gawaarida. Sidaa ayuuna ugu dambayntii bistooladda ugu dili doonaa. Haddaba ninkani markii uu ku guulaystay gabadha inuu dilo, meydkeeda wuxuu soo geliyey jawaankii cagaarka ah ee asiga uu watay, kadibna si deggan ayuu halkaas ugu soo baxay. Waaba ka'annamaaba waxaadba u moodaaba in uu u eg yahay qof aan waxba soo samaynin. Kaamirooyinka waddada ku xidhan waxay duubeen ninkan oo si deggan u socdaa. Ugu dambayntiina waxay ogaadeen saraakiisha booliska, iyaga oo kaashanaya kaamirooyinkii waddada ku xidhnaa, ninkan inuu raacay bas waddada maraayay. Baskaas ayuuna soo raacay. Intaa kadibna waxay bilaabeen laamaha amniga ee magaalada Toronto ninkan inay dabagal xooggan ay ku sameeyaan. Nambar taleefankiisii markii dabagal xooggan lagu samaynaa, waxaa lagu guulaystay ninkani gacanta in lagu soo dhigo. Sannadkani 2025-ta, gaar ahaan bishii Febraayo, ninkani waxaa la soo saaray maxkamad. Maxkamadda waxaa ka hadashay maamo xeer ilaaliye ka ah gobolka Ontario oo dhan, waxayna tidhaahday: "Markii kiiskani baaritaan xooggan aan ku samaynay gabadha dhibanaha, waxaa dayacay saraakiisha booliska ee magaalada Toronto. Arrintaas iyo qofkii dayacayna waa in deg deg loola xisaabtamaa." Waxayna ka sheekaysay gabadhaasi dhibaatooyinka ay la kulantay iyo caawinaadda ay ka heli weysay saraakiisha booliska ee magaalada Toronto. Ugu dambayntiina maxkamadda go'aankeedii ayay qaadatay, waxaana maxkamadda ninkan ay ku soo eedaysay darajada koowaad ee dilka, waxaana asiga lagu xukumay xabsi daa'in, asagoo sii diin sharafeed yeelan karo 25 sano kadib. Sidaa ayaana kiiskani lagu soo gebagabeeyey. Haddaba kiiskani markii sidaasi lagu soo gebagabeeyey, waxaa maxkamadda ka hadlay sarkaalka guud ee hoggaamiye booliska magaalada Toronto. Sarkaalkan waxaa lagu magacaabaa Myron. Wuxuu sheegay in uu ka walaacsan yahay gabadha dhibaatada soo gaartay, wuxuuna sheegay in ay la xisaabtami doonaan qof walboo arrintaasi ka dambeeyey. Wuxuu sheegay sarkaalkii gabadhaas ay soo wacday maalintii taariikhdu ay ku beegneeday 16-kii Agosto ee gabadhani markaas ugu hanjabay iyadaba in la xiri doonaa. Sarkaalkaas waxaan asagana ku soo rognay ciqaab, ciqaabtaas oo ah darajadiisa in dib loo dhigay hal sana. Sidaa ayuu sheegay. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan waxa weeyaan, ninkani sidaas u murqaha waaweyn leh ee narsistiska ah, maxaa ku dhiirigeliyey gabadhaas inuu sidaasi u dilo? Waxaa ku dhiirigeliyey masayr dartiisa. Aad ayuu gabadha ugu masayrsanaa maadaama xidhiirkii oo dhan ay u jartay. Dadka narsistiskana waxaa lagu yaqaannaa dabeecadahooda ugu waaweynna ka mid ah wax walba oo iyaga ay rabaan in loo sameeyo, waxayna moodaanba adduunyada oo dhan iyagu inay maamulaan, dadka oo dhanna amarkooda inay ku shaqeeyaan. Waa dabeecadaha lagu yaqaana dadka narsistiska ah. Laamaha amniga ee magaalada Toronto waan ku ammaanaynaa qaladkooda inay qirteen.
Laakiinse waxaa sabab u aheeday maamadaasi xeer ilaaliyaha aheeday oo runta ka sheegtay hoolka maxkamadda. Intii ila socotay ayaa xilligaas ila socotaye. Taariikhdu markay ahayd 21-dii Juulaay sannadkii 2024-ta, qisadani xanuunka badan ee ku dhacday gabadhani muslimadda iyo hooyadeeda, sidaas si ka daran ayay ula dhaqmeen booliska waddanka UK. Sida gabadhani loo dayacay markii aan arkay, waxaa igu soo dhacday dhacdadaas aan soo gudbiyey sannadkii 2024-ta. Maamadaas muslimadda inanteeda dhowr jeer ay u dacwoodeen booliska waddanka UK, laakiinse waxba looma qabanin. Commenti ugu horreeya ayaan kugu soo pin garay doonaa haddii aad ka mid tahay dadka aan weli daawanin dhacdadaasi. Cashar badan ayaadna kala dhex bixi doontaa. Waa dhacdo cajiib ah. Aniga iyo asxaabtaydana aad ayaan ula damqannay maamadaas muslimadda iyo inanteedaba. Idinkana waad arki doontaan hadda markii aad daawataan. Waa asxaabta nagu cusub. Halkaa ayaan ku soo gebagabaynaynaa muuqaalkeenna maanta. Haddaba su'aal ayaan ku weydiinayaa, saaxib: maxaa adiga kugu yaab badnaa intaad daawanaysay muuqaalkan? Ma dhihi karnaa gabadhaasi amnigeeda waxaa dayacay laamaha amniga ee magaalada Toronto? Gabadhaasi cadaalad ma heshay, adiga oo fiirnay dhammaanba waxyaabihii qisada aad ku daawatay? Insha Allah aragtiyooyinkiina comment hoose nagula soo wadaaga. Hayloowin walaal muuqaalka inaad like saarto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.